9-kii habeennimo markay aheeday isoo wacday. Waxay igu tiri, "See tahaa baayo?" Fiican. Waxay tiri, "Baayo, maxaa la yidhahdaaye, waxaan joognaa meesha la yiraahdo meel hebelaan joognaa, han video ku duubanahay. Haddaan berri aan israacno oo aan xeebta isku raacno, seed u aragtaa abaayo, oo aan video iyo waxa soo duuduuban meesha aan isku raacno?" Waxaan ku dhahaya, "Abaayo macaanta, diyaar waaye." Haye, ceyda isoo wacay, wuxuu yidhi, "Amiir ma ku soo wacda?" "Haa abo," waan ku dhaha, "waa wada ballana, berrina waa isku wada qoranahay." Markay 1-dii subaxnimo, yacni maxaad u taqaantiin, 11 subaxnimo, yacni 5 saac maalmeed, calaa kulli xaal 5 saac maalmeed markay tahay baa taleefon laygaaga kiciye. Cayda woo jiifay. Xanaan baa isoo wacday, waxay igu tiri, "Abaay macaanta, kaalaan isdiyaarine, wixii dhar iyo waxaas naga dhimana kaalaan suuqa kasoo gadanee." Xanaan waa gabadha la dhalatay ceyda, haddaad taqaantiin. Okay, ani waa waxayahan ku dhahay, waa soo baxay, garaabaa laysoo diray, garaabkiyan raaca, gurigiyaan tegay. Gurigii markaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, ceyda oo hurda ayaan ka kiciyey. Markaa guriga tagna, aboowaan kiciyey. Waxaan ku dhahay, "Soo baxa aboow, xilliga dambe waa." Anigana xilli dambe tegay, 1-dii duhurnimo marka eedan ku tegay. Waxaan ku dhahay, "Aboow, kacis diyaari, aniga Xanaan waa baxaynaa, waxaan doonanaynaa, maxaa la yidhahdaa, inta naga dhiman oo dhar ahaan doonanaynaa." Okay, wuxuu dhaha, "Abaay, haddaa aniga hore iniin qaadisay u aragtiin aan isdiyaariyo, aniga diyaarkayga waa 30 daqiiqo, isuga." Aboowo iska ququbeysta, wuu iska cacadeysta, dharkiisa u gashayay, wuuna qaaday, suuqowna geeyey, koba iyo dhar naga dhinaayaan soo iibsanay. Waa koba iyo dhar iyo wixii naga dhinaayaan soo iibsanay. Markaa soo iibsanay, waa lay soo wacay. Markaa soo laabanay oo alaabihii sambuuskii waxaasaan doodoonnay meeshii lagu sharxay. Markaan suuqa kasoo tagnay, waa lay soo wacay. Waxaa laygu dhahay, "Kaafisoy." Amiiraana soo wacday, waxay tiri, "Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xaggaa raacaysaa." Saxaafa wuxuu dhahay, gaariga Adno iyo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahay, Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi, "Maya, aniga adaa i raacaysin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adiga waa israacaynaa, gaarigaygaan raacaynaa." Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi, "Aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigaygay raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso." Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jebiyey, ayada darteed haddayba naga hirto aynanan raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajisay, u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday, waxay tiri, Amiiro, Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhahoobaa, Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kale asaa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arka ani bas. Gabadhii dee waxaa lagu yiri, adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tii, "Aniga saasaa lay dhahooyaa." "Saas maa lagu dhahooyaa?" "Haa." Cayda waxaa dhaha, haddayna Kaafisa bixaynin, de anina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda hayga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha, "Bo, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay, Kaafaa duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi ii taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto, in adeerow aan iska hero." Waxaa dhaha Cayda, "Ani mi ahaa, gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno haddayna Kaafisana raacaynin. Waa inay Kaafisana raacdo." Gabadhi way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha, haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga in adeertay nin rag ahaan ahay, in adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube iyo waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga in adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn, gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay.
Maxaa la yidhahdaa, cayd markuu magaciisa saas dhowr Kaafsa Daa'uud hadday meesha imaad, wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo Allahay, waataan diinta Islaamka ka baxa, wax ka macaan ma lahan oo balaayo igu dhacda. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira, "Habar macaan, see tahay? Ma fiicantaa?" Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta Muslimka ka baxa, Saxaaf wuu ii istaagi jira, "Habar macaan." Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd, aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafsa Daa'uud, maxaa la yidhaha, hadday meesha imaado waxaa video duubaysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha, "Abaayo, waca Kaafis, maxay kaa haleysa dheh," because waa dhihi lahayd adigaba, "Maxay kaa haleysay?" Waa la wacay, waxaa la yidhi, "Kaafis, maxay kaa haleysay?" Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weeba necab tahaba Kaafiso, hadda ka hore ayna soo caysa. Intee iska necabna xalaleeb iskugu keena wada dambeysay. Waa necab tahay Kaafisa Daa'uud, mana arki kari." Oo iidii adnaa waxaa la isla joogeen, hadday isnecab yihiin maxaa adna ay ula joogta Kaafisa iskula joogeen? Waay maya, waa isnecabnahay, maba arki kari Kaafisa Daa'uud ama Kaafisa Daa'uud ama aniga. Aboohelow Saxaafa uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaado, meeshii u aaday. Aboohelowga kale caadan wuxuu dhahay, "Aniga walaashay miiga hertee, mis wada raacna? Ha, aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna." Waa wada baxna, meeshiiaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha, "Boowo macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuq ku kici lahay, aboo aniga meeshaydan iska jooga." Cayad waxay dhaha, "See u joogay? See u joogi kartaa? Ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa. Ina adeer, banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo baxin adeer macaan." Mayaan ku dhaha, "Ani ma baxaayo, meelaan u socdo male. Ina adeer, orda idinka israaca." Maxaa la yidhaahdaa, ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaalo, waana kaasaaye, macsalaame, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey. Markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ee ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo soo wacay cayda, wuxuu dhahaa, "Kaalay, soo deg." Hay, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhaha wuxuu waa iska caadi. Hayaba waa soo degay. Markaa soo dego, in adeer kaale, video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer, videoga in adeerkay meeshii igula duubiye. Marka igula duub, waxaan ku dhahay, "Aboowo ah kaasaa, macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana." Bis waa iska soo baxaa, aboowo iska baxay. Markuu iska baxo, meeshii u tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kuli. Markii la wada fafadhiyey, Ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay, Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afkoo dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha ma lahaynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hahadlay. Markii meesha lagu hahadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceydaa iga hor imaada. Ceyd markuu iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, "Waa taasaa gabadhaas, xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa?" Ani markaas leeba miir iigu dambeysa markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay.